Iyo bilicda iyo nabadda Ilaahay ka suko ummadda u keenay intii hore wax uga qabtayba, waxaan leenahay guul. Dalkeena waa nabad. Dadka khuraafaadka iyo beenta wado waxaa dhibaa la sheegi doonaa dalka wax ka jira malaha. Wuxuu u baahan yahay shacab wanaagsan oo qurux badan, madax wanaagsan oo maamul wanaagsan, dal iyo dibadba iyo qurbo joogta iyadana ku taakulayso. Qof wuxuu waa dalkiisa asaa iskale. Hadal wanaagga, waxqabadka, horumarka, doorashada se u socota waa arkaysaan. Kuraas la kala iibsanaya, balaaya socoto. Dee kolleyba qaranka Allah u maqan. Madaxweynaha guulaan leenahay dhammaan meel kasta joogaan. Kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa ku salaamaya Hana Saalax. Soo dhawow algamaan sare, algamaanadii kalena daa dabadiisa ku jirtaa. Farmaajo guul ka leedahay.
Shamso.
Dhammaanteen oo isku duuban waxaan leenahay Farmaajo guul. Saaka marxiisyadii waa aragnay. Ayaantaa waxay ka shidan tahay marxiis yaa marxiis noqonaya.
Arooska waxa
Waxaa la arki jiray aroos marxiis loo dhigay. Waxaa yimid hadda aqal sare oo marxiis, aqalkoose marxiisyadaasaa lasoo wataa.
kiisa ballaaran laba inay qabataa
Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin oo isku duuban, dhammaanteen oo isku duubanna waa inaan waddanka fiiro gaar ahaaneed aan u yeelanaa. Qof kasta oo cabaada wuxuu ka cabaadaa meesha ku jirta dantiisa markuu meesha ka waayo. Maamul xaafadeedkii waa u jeednaa wax allaalihi waxay suubiyeenoo dah nagama saarna in ay keeneen marxiisyo meel taagtaagan oo lasoo dhoobay wixii aan sheegaynay. Waxaan halkan aan u sheegayaa oo kale madaxweynaha qaranka in lala shaqeeyo, shacabweynaha Soomaaliyeed inuu madaxweynaha lala shaqeeyo. Annaga qarankaa naga badan, haddaanaa xil qabana xil sidaasaan ku haynaayo. Xilka waxaan sidnaa qaran Soomaaliyeed baan sidnaa. Dad hadday wadaan mid astaan ah oo maalinta yoomalqiyaamo ay isleeyihin waa la idiin dhaafayaa, annagu waxaan wadnaa mid guud. Hanka aan leenahay baa ka fog in aan maanta aan ku soo noqonno meelaha qaarkood. Mooryaanta maamul xaafadeedkaana waa ognaa waxay suubiyeen. Waxaan halkan aan u sheegayaa oo aan baaq uga dirayaa qolada fadhida, ii sheeg tuugajiida fadhida kursiga kuraasta aa ku murmaysaan, intay iska daysaan kursigiina halkaan yaalla, waa ina halkaan timaadaan. Mar walba waan idiin sheegaa, waan idinkugu celceliyaa, mar kastana waan idiin sheegayaa, kursigiina halkaan buu yaallaa, Koonfur Galbeed buu usii socdaa. Haddii uu diido Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen uu diidana, kursigiina madoobaale halkaan keenso oo kuraasta ku dhibca badsanaya intaad adig ku fadhidaan Dhuusamareeb iyo tuugo jiida aa fadhidaan. Dhammaanteen oo isku duuban, guul Farmaajo, guul.
Maasha Allah. Dhammaan waxaan u hambaliyeynaynaa shacabka Soomaali quruxda badan, qiimaha badan, dalkooda last 30 yearskii nabadan quruxda badan ka shaqeeya. Shacabku waa inaysan, waa dad dalkooda dadkooda jecel, laakiin waxaan leeyahay dadka mas'uuliyiinta ah, xildhibaanada cusub, madaxda kale dhammaan, include ra'iisul wasaaraha, waxyaabaha dalkan aanan u qalmin aan loo samaynin. Dalkan innagaa wada leh, qaranku waynu wada leenahay. Waxaan doonaynaa inay kasoo baxaan xildhibaano wanaagsan, wadaniyiina oo dalkooda jecel, iyo kuwii hore u joogay qaarkood laga reebo. Madaxweynaha waxaan leeyahay ha guuleysto meel kasta joogtaan. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay gabdhaha sharxaan oo qiimaha leh oo dalkooda wax u qabanaya hala doorto.
Sida Hano oo kale, sida Hano oo kale, Marwa Aamin oo kale, Shamso oo kale, maxay tan Ubax Tahliil oo kale, Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale, dadka wanaagsan oo dhan,
Soomaalina ha guuleysato, hala doorto. Aamino Mursal, maasha Allah, iyo dhammaan inta wanaagsan oo dhan, maasha Allah, dadka wanaagsan oo dalkooda wax u qabanayo oo qaranka badbaadin karo. Dhalinyaradan quruxda badanaa hadda arkaysaan, qarankaa way ku dhasheen, waxbay ku barteen, dowladnimo ma arkin. Iyagana waxaa loo baahan yahay qaranku qayb inay ka qaataan, qaranku qayb inay ka qaataan oo ay la shaqeeyaan dadka.
Saabadda uga iibiseen oo kale.
Iyagoo ma aha inay tahriibaan, dalka iyaga iskale. Dhalinyarada Soomaaliyeed aynu inaga dhalnay oo qiimaha le waa in dowladnimada wax laga siiya.
gabdhaha kartida leh.
Soomaali waxaa laga guulaysata kaliya ma aha dadka dal iyo dibadba. Dhalinyarada dalka joogto qaranka difaacaan, ciidan noqdaan, shaqaalaha wasaaradaha waa laga shaqaaleysiiya rag iyo dumarba meel kastay joogaan. Dhalinyaradayna ubaxa dalka ah waxaan laga guulaystaan. Dee waa kaay guul iyo gobonimo Soomaali meel kastay joogaan.
Barnaamijkana sheer gareeya meel kastoo aad joogtaan. Gabdhaha waxqabad kale, wiilasha waxqabad kale, dadka kartida leh aad isleediin dowladday safeefi karaan soo daaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha galka ah ee wax ku oolka ah ee kartida leh soo daaya. Maxaa idiin soo haray? Marwe Aamino soo daaya. Aamino Eelaayey waa qofaan aad iyo aad u taageersanahay. Koonfur Galbeed gabadha aan watay kama taha iyadii Yaana Saalax, dadka igu waaweyn oo aan run ahaantii aan ku tashanayo, aan isleeyahay one day Bacadweyne aad geysid bay ka mid yihiin.
Maasha Allah, waa axad iyo ballan.
Qof walba Shamse Xuseen waxaa la rabaa in sanataradda ama aqalka hoose labadooda midkood ay ku waabsato oo ayada lasadeeda aan geeyo.
Shamsa, senator Shamsa,
Wiilasha inta fareenka ila ah ee baarlamaanteeriga u sharaxan baarlamaanka hadday ay guuleystaan oo ay galaan, maxay ay toonay, waxaan geynayaa ayagana degmadii baan afka uga shubayaa. Adeer, iskaashata ma kuftaa la yiri.
hala wada shaqeeyo.
Madaxweyne Farmaajo waan la jiraa, madaxweynahayga ruuxiga ah, King of Africa inuu yahan aaminsanahay aan
Banooniga, banooniga ah.
King of Africa inuu yahay baan aaminsanahay. Madaxweynaha Soomaaliyeed ha jiro ha joogo.
Guul iyo gobonnimaan u haynaa dhammaanteen oo isku duuban. Guul Farmaajo, guul!
Igu soo jeeda Shamsa.
Ha, nabad waa jirtaa. Live yaraan lagu galay, live yariisa la inta. Haa, Farmaajo ma kugu soo aadaa wax yar ma ka dhehe? Haa, sharaf. Aywa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ya.
Guul Farmaajo.
Walaa inta waa naga aragtay. Haye, waa kaasa.
Guul Farmaajo.
Wax yar ka dheh dalka inuu nabad uu yahay.
Waxaan jeclaan lahay inuu kusoo laabto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Aanu kusoo laabanaya.
Cabdullaahi Farmaajo, guul!
Guuli gobonimo. Waa mahadsan tahay. Haye, waa kaas.
Maasha Allah, waa u jeedaan.
Maasha Allah, waa ujeedaa farxadda ciidan iyo boliis iyo
Cayaalka banooniga si ay u dheelaan ma aragtaan? Farxadda fiiriya, waa idin tusin. Waa kaas, haa, nabadda.
Dalka nabadda iyo bidhaanta iyo quruxda Soomaaliya waa ujeeda. Waxa annaga waddankeena naga soo wada inaan aragno waddankeena 30 sano burburayay, bilicdiisa iyo quruxdiisa iyo siday u helaan shacab wanaagsan, madax wanaagsan, xildhibaano wanaagsan, wasiiro wanaagsan. Dalka waxaan leeyahay muhiim maaha, dalka hala ilaaliyo. Bad iyo waxbaa ma maqlaayay, waxbaa la kala wadwadaa, waxyaabaha la saangaraynaayo ha layska ilaaliyo. Ra-iisul wasaaraha iyo inta la socotay dalka innaga waad hadashay, hadalkaada waa maqalnay, laakiin waxaaba kasii jeclaanay inaada tegi tagtaye. Dalku xil baa kaa saar, ra-iisul wasaare. Annaga waa ku jecelnahay, waynu jecelnahay madaxdeenna. Qof walba waxaa madaxdiisu waa mas-uul bay ka yihiin, laakiin hantidu way naga wada dhexaysaa. Kenya waa dadka dadkeena ay ku leynaysay Gedo, gobolka Gedo ay baabi'inaysay. Ciidankoodu inay ciidankeena la shaqeeyo kuma faraxsan. Waxaynu jecelnahay inay ciidanka AMISOM awba kama tirsaneen Jubbaland xoogay kusoo galeen inay iska tagaan.
Jubbaland xoog looga haystaa, asaa lagu leeyahay nabadaa laga
Waa dadkii dhulka sheeganaya, waa dadkii dhahaya badi bari waynu qaadanayna, waa dadkii still ku taamaya maxkamadda ICJ baan ku go'naa. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaarow, kolay tagtaya soo noqota, insha Allah kusoo noqo, iska ilaaliyo, yaanan ma garanaysa hoosgelisnay kula samaynin. Badda maxkamadda tala waa sidaa sheegtay. Innaga biyaha inaynu ilaashan, inaan maxkamadda aan ka helno jawaabteeda. Ciidankoodna waxaaba dhihi lahaa iska tagaan, wixii kaloo xiriir iska caadi, iska caadi. Jaadna ma doonayna, meesha nooga ekaado.
Mugoojaad ma nagu soo fasixi kartid? U sheeg ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha hal codsiba halkaan kaaga soo diraya. Halka codsi aan kuu soo diraya wuxuu yahay gabdhaha Soomaaliyeed ee calanka iyo ciidda u dagaalamayo, waxaa la rabaa in aad noo samaysid ballan oo aan kugu nimaadno madaxtooyada, haddii Allah awoodala uu suuro geliyo. Waxaan kaa codsanaya.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxma.
Ma la hadleen shacabka Soomaaliyeed wax yar? Shacabka Soomaaliyeed ma la hadleen? Haa.
May, may.
Waxaa kala hadla waa salaamay bas.
May, naga dhaaf anaga sheekadana.
Haye.
Maxaa kuu soo haray ra'iisul wasaaraha?
Ma ku faraxsan tahay inaan kugu qabto?
May, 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 ma rabiyo.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa in abtigay madaxweyne, ra-iisul wasaarihii qarankaa tahay, maasha Allah, wax allaaliyi wixii qadaf oo dhacay waxaan ka bixinaynaa, adiguna sida aad u tahay oo balajee baan ka bixinaynaa, laakiin waxaan jecelnahay inaan inta kula kulanno oo aan gabdho Soomaaliyeed kula kulanno oo aad xafiiskaaga aad noo furtid si aan u qanacno oo aan uga qanacno talada meesha taalla. Qaadka ay gadaysa Kenya ay waddankeena gadaysa intaasoo milyan bixinaysa wiigii, ciidankooda loogu gadaa, waxaa lagu garaacaa gado dadka joogaa lagu soo garaacaa.
Reerka isma fura hadda, waa laysku nagaada, furiinka waa yaraaday calaashaan jaadka Kenya, ma fahantay? Ha nagu soo fasixin haddaa Ilaahay taqaanid. Aniga wax kala ma rabno, bas jaadkooda cudur waa, dadkii gowsaskiyaa dhammaaday iyo carabkii iyo daankii eber waay.
Ciidanka iyaga sharafta leh ee quruxda badan ee baalkii ah awal waa la daroogeyn jiray, ummad wada waalan aan ahayn, ummad wada Maasha Allah, waa degnay.
Hadda waa wada degnay.
Madaxweynaha guul, Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guul.
Guuli goboni.